War maanta waxaan rabaa inaan suuqii aaday talo awa Cabdalle iyo Faatuush. War yaa Cabdalla!
Hee hooyo.
War kaale halkan soo fadhiisa, waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada oo socdaa.
Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taa.
War hooyo Cabdalla, maanta waxaan socdaa magaalada, alaab baa ii soo degaysa, alaabtaasaan rabaa inaan doono, ma garata? Jaamacaddiinni adiyo Faatuush waa ina aadaan.
Hooyo, waan aadayaa jaamacadda, imtixaan baa walahaaye.
Haye wey macaan. Faatuushna jikaday ku jirtaa seymar, iyaduna jaamacaddeediiyana ka baaqanayna.
Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala uu miyaxa u tusaaye. Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala.
Naa habareer, maxaa ku helay xilligan derbiga ku fadhiisiya? Gabdhuhu meeshan ma fadhiistaane.
Hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal hooyo, oohinta iska daa. Maxaad la ooyeysaa? Anaa kula hadlaye, bal oohinta iska daa, hooyo macaan.
Hooyo, waxaan ku cusbahay magaalada, waxaan ka imaaday baadiyo, hooyaan saxdana ma haysti. Waxa igu kalifa derbiga inaan fadhiisto dan darteeda, hooyo.
Ka waran haddaan ku geeyo hooyo aad ku noolaato, shaqana aan ku siiyo? Ka waran haddaad gurigeyga ku noolaato, hooyo macaan?
Hooyo, hooyaan saaxana haddaa isiinayso, shaqana aad isiinayso, magaalada shaqa ayaa u imaaday, diyaar baan u ahay inaan shaqaysto, hooyo.
Inamari hooyo macaan, gurigeygaan ku geynaya, soo bax.
Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala uu miyaxa u tusaaye.
Waa kanaa Sagalay, gurigeyga soo gal.
Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala.
Hooyo, maxaa ku soo celiyene?
Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa.
Hooy, maanta shaqadeedii ma aadin, waxaana i soo celiyey gabadhaan oo meel gidaara fadhidaan arkay. Gabadhaan darteed ayaan u soo noqday.
Hooyada, gabadha meena shaqaynaysaa?
Oo adiga dantada keliya ka hadashay, in laguu shaqeeyaa rabtaa. Gabadh inay fikirka tahay maxaa ka ogtaa?
War maxaad isku qabsanaysaan? Gabadhan waa gabar miskiina, iyadoo gidaar fadhidaan kasoo kaxeeyey. Gabadhan waynay noo shaqaynaysaa, laakiin waxaa laydinka rabaa inaa ula dhaqantaan sida faamilka oo kale. Gabadhaan soo dhaweeye. Hooy macaan, wiilkan waa wiilkayga Cabdalla la dhahaa. Gabadhaana cidaanu ay walaalkay baa dhali, Faatuusha la dhahaa. Wakaasa waa walaalaha, adigana waa inaad si wanaagsan ula dhaqantaa.
Bulsho wanaagsan walaalo, Sagal baa idhaha aniga.
Okay abay, soo dhawow.
Okay, soo dhowow.
Gabadhana cuntada idiin samaynaysa, qadada idiin diyaarinaysa, orda jaamacadiina aada. Sagale, hooy, dharka intaa iska bedesho, jikada inta halkan ay ku taalaa laabka, qadada u diyaariya ilmaha.
Haye hooyo, waa diyaar.
Guriga waa kala baranaysaa.
Haye hooyo.
War albaabka ayaa garaacaya. Naa Sagaley! Naa kaala, ilmaha albaabka ka fur.
Haye hooyo.
Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala uu miyaxa u tusaaye.
Iska waran hooyo?
Maasha Allah hooy, waa fiicane. Bal jaamacaddii ka warrama.
Maasha Allah walaa hooyo, jaamacadda aad bay u wanaagsan tahay.
Orda hooy, iska qadeeya. Sagaley!
Hee hooyo.
Sagaley, qadadii haddaad diyaarisay, orda ilmaha qadada miiska u saar.
Hooyo, waan diyaariyey, miiska unbaa ii dhiban inaan saaro, haddaan u geenayo hooyo.
Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala uu miyaxa u tusaaye.
Qadadiina waa keenaa boowe.
Oh shit, baasta la kariyey. Sagalay!
Hee boowe.
Sheegin ma inaa baasto cunaba, maxaa bariis u kari weyday?
Ma noocan baad doonaysa inaad cunto fiican ku kariso?
Aboowe, aniga cunto mama karinbo, hooyo ayaa karisay, aniga waan iisoo diyaarinayay.
Na markaa indhaha kala gedinaysa yaa isku
Maxaa la buuqaysaa?
Hooyo, wiilkii baa wuxuu igu yiri baasta maxaa u karisay? Ana waxaan ku yiri hooyaa cuntada karisay.
Oo maxay kugu qabsan karaan?
Ood gabadha bartaan sida guriga loo nadaamiyo.
Maan dhihin, ayadaa indhahay kala gedisay.
Waxba indhaha kuuma kala gedin, adaa ere qaldan dhehe. Bal eeg, danta iyo duruuftu waa cajiib. Bal ka waran gabadhaas saaid qurux badan, guri qurux badan iyo nin koolkooliya haddii ay heli lahayd, sidee bay noqon lahayd nolosheeda?
Oo inaa meesha xaqa waad u jeedaa, carruurta maa iga dees.
Haye quruxee.
Wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala uu miyaxa u tusaaye.
Hay Cabdalla, halkan kaligaa ku fariisiisaa.
Isaga halkan waa iskaga leersanaya, soo fadhiiso.
Saaxiib, adigoo fikirayaan ku imaadeen, waxaa kugu dhacay?
Niyow, hooyaa gabadh kushkusha xaafadda keentay, ilaa haddana niyadeedu way ka bixi lahayd niyow.
Warniyo, gabadha aad may u karkacsantaa?
Maxay u kala kacsanaa weyse? Maalin kow aa arkay qofta ay dhex qaadan.
Warniyo, qoftaas sidaan oo dhan qalbigaa ka qaadato.
Berita ayaa dalxiis aadayna, marka ayaa ku tusayaa, saaxiib.
Insha Allah, beri ayaa
Naaween bay noqotay macashada karisi.
Shadaada cuntaan aniga ma garanayo. Haddaa i tustana waan karinayaa.
Suuriyaha naagtan eeda derbiga ka soo kaxays, maxaa mar walba ula qososhaa?
Qofka derbiga laga soo kaxayso bini'aadan maa? Hooyo waxay dhehaysa sida familka oo kale ha loola dhaqmee.
Anagu bini'aadan maa kuma dhihin, laakiin waa shaqaalo.
Iyadoo sidaas aa ku haystaa, maxaa ka bedeli kartaa?
Sidaas baa hooyo horteedana ka dhexda lagaa rabaa.
Oraday, hooyo soo sheeg.
Naasagaley!
Hee hooyo.
Naa inaan baxaan rabaa, shirkadda xaggeedaan u socdaa, koob shaah cadaysa ii keen.
Haye hooyo, iminka ayaan kuu keenay. Xaafadaana nacay, habarta dhinacay ka qalinaysaa, gabadha sankii afkii ka muroojinaysaa. Wallaahi dantaa igu haysa maahane, habeen maana seexan lahayn. Wallahi guriga waa nacay. Uf.
Naa meeqa saac baad maqan tahay? Ma neefgeelaad qalaysay? Koob shaahan kuu dirsaday. Intaas saac maxaad ku maqnay? Naa orda waxee.
Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa.
Naa maxaa kugu dhacay? Ood afkiisa kala maroonaysa adoo si kalaad ii soo gashay.
Waxba igumaana dhicin, wiilkan islaanta hoosta ugu jira maad la hadashid?
Malaa hoosta ugama jireen. Naa ma naagtan gidaarka ka soo kacay ninkaas hoosta uga jira? Yaa malaa hoosta ugama jireen.
Adigaa indhahda ku arki doona, eedo.
Ayo tallaa, ma ninkan ku tiir iyo tacabeelay baa naagan gidaar ka soo kaxiyay iminka hoosta uga jira? Ma tacabkaygiiba noocaa ka dhigay? Walle inayna guriga dib iigu sii joogaynin. Isagana saa maaha, shaqadiisaana aqaan. Eedda macaan, waan baxayaa, shirkadii baa taleefon layga soo diro, shir baa jira laygu yidhi. Ninkaas iyo naagtaas anaa la xisaabtami doono markaan soo noqday. Waxaad tiraahdaa casho noo sii samee.
Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala uu
Talo maanta maxaa ku dhaca fikiraysaa? Sagal abbaay, maxaa la fikiraysaa kugu dhacay?
Xaaladda ay haysato haddaan kuu sheego, ma iga caawin kartaa?
Abbaay, waxaa la xalin kari ma jirto, ii sheeg, anaa kula xalinaaye.
Bal waayahay, anaa kuu sheegay, bal soo fadhiiso.
Waryaa, maxaad qabanaysaa? Maxaad qabanaysaa naagta? Ma naagta gidaarka ka soo kiciyaa kaa fursan weyday? Naa maxaad ka qabanaysaa ninkan? Ma isku leebar baa tihin? Waa dhaqan xuntaa, jikadaada gal. Qalaaq ayaa kaa liidatee.
Hooyo, sidaa moodaysa wax muu jiraan. Gabadha waa murugaysnay, sidaa darteed waa caawinaya keliya.
Waryaa, kudhi ii caawin naag. Ma naagtan kudhi ii caawi mise waryaa waxaan ku dhalay inaad wax barato, shaqadaada qabsato? Ma naagta biyo fadhiya kudhi ii caawi.
Hooyo, ani maxaa qaladaas sameeyay igu dishay?
Wayse waad sogtahay aniga hadda igu odhan hooye maxaa sameeyey? Waryaa, imise beri baa laygu lahaa wiilkaagu dhaqan xumo ku jira oon iskaa dhiga marsiinay, ma taqaanaa? Maalin dambe naagta adoo la kulmo oy meelay taagan tahay taagan haddaa ku arko, jikadeeday ku ekaanaysa. Adiguna waxbarashadaada iyo gurigaad ku ekaanaysa. Haygu kalifa naagtan yaa albaabka ka saar oy gidaarkeeda ku noqo.
Ayaan uurkiyo maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala uu miyaxa u
Naya, maxaa ku haya? Yaa maadaaga ooyaya, hashigeeda cunta cabaaday maadigaaba ooyaya. Naya, xadkaagaan soo gudbi. Aniga guriga waxaan kuu keenay adoo bilaa hooy ah inaad hooy yeelato. Kuma keenin naya inaad wiilkayga hoosta ka gasho. Naya, ani adigu isku leebar maynahani.
Shaqaalaa tahay, aamin. May maqlaysaa maya? Maanta wiilkayga agtiisa kuguma arki karo. Waa dhaqan ku tahay. Yaanu kugu
Ayaan uurkiyo maanka, wadnahayga agtiisa, sida aayad ku taala.
Abaa, maxaa kugu dhacay oonaysaa? Xanuunka aad dareemaysa anaa xataa dadkaa dile, iska samar baa dartii u samar.
Ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo subscribe soo dheh YouTube-keenna Asad Simple Loft, asxaabtaadana la wadaag.